Dowladda Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in Soomaaliya aysan wadahadal la yeelan doonin Etoobiya ilaa ay ka laabanayso heshiiskii sharci darada ahaa oo ay la saxiixatay Somaliland. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo laba luuqadood lagu qoray ayaa sidan u qornaa: Waxaan la soconaa shirka guddiga nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika iyo natiijada ka soo baxday. Waanu soo dhoweynaynaa xaqiijinta madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dhammaan dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika. Waxaa kaloo qoraalka lagu yidhi: iyada oo ku salaysan mabda' la dhowrayo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxaa ku xadgudbay Etoobiya markii ay heshiis sharci dara ah la saxiixatay gobolka waqooyi maamulka Somaliland ee Soomaaliya. Taasi cagsigeeda, Soomaaliya kuma xadgudbin mabaadi'daasi muqadaska ah. Waxaa qoraalka la raaciyey in Soomaaliya aysan wadahadal la geli doonin Etoobiya inta ay ka laabanayso heshiiskii sharci darada ahaa oo ay la saxiixatay Somaliland iyo inta Etoobiya ay ka aqoonsanayso madax bannaanida dhuleed iyo qaran ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka goordhow ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday kulan gaar ah oo uu codsaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed waxa uu codsigiisa usoo dhiibtay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo uu u sheegay inuu doonayo la kulanka madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Museveni ka diiday in uu kulan gaara la yeesho ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Kulankan xilliga uu soo codsaday Abiy Axmed waa ka hor inta aysan Etoobiya ku dhawaaqin inaysan ka qaybgeli doonin shir madaxeedka dalalka IGAD oo maanta ka furmay magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda. Etoobiya markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday la kulanka Abiy Axmed ayay qaadatay go-aanka ah in aysan ka qaybgeli karin shirkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dooday in Soomaaliya doodeeda ay caddahay, islamarkaana miiska ay soo saaran doonto shir madaxeedka dalalka IGADna ay horgeyn doonto waxyaabaha ay ku doodeyso iyo sidoo kale inay difaacanayso madax bannaanideeda. Taasi beddelkeeda ayuu sheegay madaxweynaha in Etoobiya aysan haynin dood maangal ah oo ay la imaan karto fagaarayaasha amaba ay keeni karto shir madaxeedka dalalka IGAD, sidaasina ay Etoobiya uga maqnaatay shirka. Xiisadda labada dal ayaa saacadihii lasoo dhaafay xoogeysatay, waxaana hadda muuqata in Soomaaliya ay ku gacan sarayso dhinaca diblomaasiyadda, halka Etoobiya aysan haynin weji ay ku imaan karto fagaarayaasha caalamka, iyadoo wajahaysa fadeexad culus oo ka soo gaartay heshiiskii sharci darada ahaa oo ay la saxiixatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shirka hadda ka socda magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda hal maalin ayuu soconayaa, waxaana maanta la filayaa in war saxaafadeed laga soo saaro shirkan. Waxaa kaloo ka maqan dowladda South Sudan oo iyadana ka cudur daaratay. Waxyaabaha shirkan looga hadlayo oo miiska saaranna waa laba qodob oo waaweyn. Tan koowaad waa xiisadda dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya oo meel xasaasi ah maraysa, iyo sidoo kale xiisadda ka taagan dalka South Sudan ama Suudaanta Koonfureed. Haddaba waxa ka soo kordha shirkaasi ka socda Kambala iyo sidoo kale guud ahaan xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya halkan ayaad kala socon doontaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.